Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa guud ahaanba xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay dhowaan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria, ay ku kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo lagu soo dabaalayo colaadda in dhawaalaba ka jirtay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale waxaa jira arrimo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo xasaasi ah. Arrimahaasi iyo qodobo kale ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka alaba ila faaqida saaxiibkay Shide oo inta badan alaba ka faallooda arrimaha Itoobiya. Shide, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Huduud.
Shidow, haddii aan kugu bilaabo, waan usoo noqon doonaa xaalad, ma garanaysaaye, deegaanka Soomaalida iyo kooxo in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Nairobi oo la kulmay saraakiishii wadahadalka ciidamada Itoobiya iyo TPLF, ayaguna, ma garanaysaay, qeybta kale korjoogeen ka ahaa oo doonayay in ay, ma garanaysaay, la kulmeen, sidaan xogta ku helay, kooxdii TPLF si loo soo daayo ninkii hore lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Cabdi Iley. Qiimahaas waan usoo noqon doonaa, laakiin bal marka hore waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo xaaladda Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Itoobiya, siday tahay maadaama heshiis la kala saxiixday. Waxaan arkaynay war saxaafadeed soo baxay ayaan arkaynay, maxaa ugu dambeeyey?
Hudhudow, dalka Itoobiya xaaladdu aad bay u cakiran tahay, fari kuma qodno, colaaddu weli halkeedii bay taagan tahay. Hase yeeshee sidaa haddana waxaa jira olole lagu doonayo in guud ahaanba colaadda gobolka Tigreyga lagu soo afmeero, iyadoo welina ay furmaha dagaalka hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogagan uu hardanka weyn ka dhexeeyo, waa TPLF iyo xogagan wejiyada badan leh dowladda federaalka Itoobiya, xogaga Axmaarada oo ayaguna geestooda bunka ka tumaya, iyo Eritreyaanka oo ayagu noqday caqabada koowaad ee gobolka Tigreyga mar kale lasoo deristay, ayadoo sidii la wada ogsoonaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu sheegay in ay yihiin xogaga TPLF Afris aan dhaho maska loo yaqaano Afriska oo ku dhex nool Itoobiya, intuu kaasi jirana inay Itoobiya nabadeeda weligeed aan laga salgaadhaynin. Dowladda Itoobiyana ugu baaqay inay dhanka ka fiiriso xogaga TPLF, dhanka xumaanta ay ka fiiriso, marnana ayna soo dhaweysanin TPLF. Eritreyaankuna ay markasta diyaar u yihiin inay garab siiyaan dowladda Itoobiya, heshiisyadii horey gaadheen ay dhaqan gelinayaan oo ku salaysnaa in TPLF gebi ahaanba la dhaafiyo gobolka Tigreyga. Marka weli colaaddu way taagan tahay, dagaalada way socdaan. Sidoo kale haddaan qodob raacsado, xogaga TPLF saacadii lasoo dhaafay waxay baaq aada u culus ayay golaha ammaanka Qaramada Midoobay u direen iyo dalalka inta badan daneeya xaaladda dalka Itoobiya iyo xoogagii dhexdhexaadiyaasha ahaa ee Midowga Africa, Midowga Yurub iyo dalalka Maraykanka iyo reer Yurub oo dhan. Guud ahaanba waxay u direen baaq aada u culus oy ku sheegeen inay Eritrea ay rabto gebi ahaanba inay fashiliso nabadii la rabay in gobolka Tigreyga lagu soo dabaalo, ciidamadooduna ay dagaalo culus kula jiraan xoogaga Eritriyaanka, weeraro cir iyo dhulahna ay qaadayaan ciidamada dalka Eritrea. Saacadihii lasoo dhaafin Eritriyaanku ay dad raydo aada u tiro badan ay ku xasuuqeen waqooyi galbeed Tigrey, halkaana ay dagaaladu kasii xogeysanayaan, marba marka ka dambeysan xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso.
Shidow, waxaa la tilmaamayaa in ay ku dhawaaqeen kooxda TPLF in aysan marnaba aysan hub ka dhigaynin ilaa ay ka baxdo dowladda Eritrea. Marka markii aad qiimaysay dowladda Eritrea, maadaama xaaladda siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya aad inta badan indhaindhayso, ma isleedahay dib ayay uga bixi doonaan Eritreyaanku mise xaaladani way sii murgi doontaa baad isleedahay?
Eritriyaanku in ay bixi doonaan way iska adag tahay. Eritriyaanka inay baxayaan hawshoodu wax la dhayalsan karaa maaha. Eritriyaanku waxay doonayaan gebi ahaanba TPLF oo meesha ka baxday dhulka loo yaqaano waqooyi galbeed Tigray iyo deegaanada kale ee inta badan ay Eritriyaanku sheegtaan. Waxay rabaan inay bilaa shuruud ku qaataan. Tigray oo dowladda Itoobiya ka mid ahaana ma suurtagelayso dhul Tigray in la qaato ayagoo dowladdii ka mid ah. Itoobiya wada jirto oo wada socotana Eritrea uma suurtagelayso inay taaka ka mid ah Itoobiyada xortaa ay qaadato. Marka Eritriyaanku meesha ay ka baqayaan waxaa waaye inay Itoobiya nabada ayaa kusoo jahaysato. Marka ayaga maslaxadooda waxay ka dhex arkeen inay markasta colaadda Tigrayga ay sii taagnaato. Haddii TPLF iyo maskaxda Tigray la waayana, cid ka daba hadli oo kalena inayn jirin oo soo jahaynaysa Itoobiyada kale. Marka waxay ku dagaalamayaan waxaa waaye inay maskaxda Tigray ay meesha dhaafiyaan, oo ah Debretsion Getachew Reda, Raggii kale saraakiisha sarsare iyo ee ka mid ahaayeen xogagii soo maamulaya Etoobiya. Marka saraakiisha hore Tigreyga ayay rabeen gebi ahaanba inay waxay khaarijiyaan iyo wax ay gacanta ku dhigaan ay ka dhigaan. Marka colaadan Tigrey xaaladeedu ma sahlana, waxayna u eg tahay ama hadda ay u socotaa gebi ahaanba inay burburi doonto heshiiskii nabadeed ee dhowaan lagu gaadhay dalalka South Africa iyo Kenya ee loogu gogol xaadhayay in ay TPLF ay mar kale la midowdo dowladda Etoobiya. Ayadoo hawshaasi laga duulayo, waxaad moodaa inay hadda ay saadaashu ayna aada u fiicnayn.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayna guda gelin ee qodob xasaasi oo ah madaxweyne hore ee deegaanka, ninka lagu magacaabo Cabdi Iley, oo dee in dhawaale aba soo xukumahayay, dhibaato fara badanna dee deegaanka Soomaalida ka geystay, intayna qodobkaasi iyo sii deyntiisa iyo xogaha kasoo kordha aynaa gelin, waxaan rabaa bal dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamuud Cumar, waxaa la sheegayaa deegaanka Soomaalida inuu musuq hadheeyey, Itoobiyana ay number one ka galeen. Marka arrintaasi xaggee wax marayaan?
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira maamul xun iyo deegaanka Soomaalida waxaa ka jira maamul aan kala dambeyn lahayn iyo system dowladnimo toona aan ku dhaqmaynin. Laga soo bilaabo madaxweynaha dowlad deegaanka ilaa guddoomiye qabaleedyada, waaxeedyada, guud ahaan way ka sameeyeen musuq maasuqa. Deegaanka waxaa ku habsatay xoogo qurba joog ah oo dhaqaalaha ururinaya, dhaqaalahan u diraya dibadaha, laga yaabo reerahooduna inay qurbaha u wada joogaan. Kooxahaasa deegaanka ku habsaday. Dowladda Etoobiya, siduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay Dr. Abiy Axmed maruu golaha baarlamaanka la hadlayay, wuxuu sheegay inay jiraan shakhsiyaad qurba jooga oo deegaanka deegaano ka mid ah dalka Etoobiya, waa siduu hadalkiisa sheegay asagoo si toosa aan u saarin carabka deegaanka Soomaalida, inay jiraan shakhsiyaad ka taajiray dagaalka lagula jiro xogaga TPLF, iyadoo dadweynaha Etoobiya uu dhaqaala la-aan la daala dhacayo, colaad uu la daala dhacayo, deegaano aad u tiro badan marka deegaanka Soomaalida laga reebo ay dagaallo xooggan ka soconayaan, dowladda Etoobiya ay kharash la-aan ba'an ay la daala dhacayso oo dowladdu khatar ugu jirta inay gebi ahaanba ay meesha lagu kala dareero. Ay haddana wuxuu sheegay shakhsiyaad inay ka taajireen colaadda gobolka Tigreyga oo waqti iyo fursad lagula xisaabtamo la waayay ay jiraan. Marka wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu magacaabay guddi, guddigaas toddobada xubnooda ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa, ragga ka taajiray dagaalka gobolka Tigreygana ee hantidii iyo dhaqaalihii lunsaday ee waqtiga loo waayay lagula dagaalamo ama lagula xisaabtamo ama guud ahaanba dhaqaalaha ay dhoofinayaan lagu xakameeyana inay la xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono. Una sheegay ayagu way hurdaan, annagu waan soo jeednaa buu yidhi, waana la soconaa tallaabo kastoo ay qaadayaan, tumoogan maaha taana u dhigi doonaana ka daran buu yidhi, waana kasoo matanjin doonaa buu yidhi, xoolaha ay qaadeen waana soo celin doonaa buu yidhi. Marka deegaanka Soomaalida wuxuu kow ka yahay, number one ka yahay deegaanada uu musuq maasuqu la degay ee lagu xantay inay hantidii deegaanka dhan ay dhoofinayaan. Dadka rayidka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad cayr ah, xoole way ka dhamaadeen, dadku ganacsata maaha. Deegaanka Soomaalida waa meel sidiisaba Itoobiyana uu ka xayiran yahay, caalamkana uu ka xayiran yahay, waa meel go'doon ah oo zeere ah. Marka hadday xaaladdu saa tahay, waxaa loo malaynayaa guddigaasi inay meelaha ay taageedka saari doonaan inuu kow ka yahay deegaanka Soomaalida.
Dhanka kale, Shidow, haddii aan usoo noqono, waxaa la sheegayaa dadka nimanka kabaneedka ka ah ama maamulka ugu sarreeya inay yihiin nimanka ka daajiray. Sidoo kale waxaa jira xogo lahayo in qaar kabaneedka dowlad deegaanka ka tirsan in hoteelo ay ka dhisteen dalalka Canada iyo Maraykanka, in ay taraagyo ka iibsadeen oo cadaymihii la hayo. Marka ma isleedahay qoladan baaritaanka ku sameynaya ee heer deegaan, maadaama nin Soomaaliya uu ka mid yahay, inay laaluush qaataan oo arrintaasi ay magaranaysaa guldaloolooyin u yeelaan, ma laga yaabaa?
Way dhici kartaa dee, nin kasta si kasta waddo kasta uu isku badbaadin karo ama hantidiisa uu ku ilaalin karo wuu sameynayaa, laakiin ilamaha inay taasi ka hor istaagayso, maxaa yeelay deegaanka Soomaalidu hanti badan, budget aad u tiro badan ayaa soo gala, kamana muuqato goob la dhisay oo hadda maanta la dhihi karo hantidaasaa ku baxday dowlad deegaanka Soomaalida oo horumarinada bulshada loo sameeyey. Inta badan bulshadu waxyaabaha aasaasiga u baahan tahay waxaa kamid ah caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Saddexda dowlad deegaanka Soomaalidu zero ka jooga. Marba markaa dambe xaaladdu way kasi daraysaa, halkii hore ay joogtin bay weli taagan tahay, waxna hoos wax kor ooga baxay ma leh. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida wax shakhsiyaad lacag yar oo bixiyaan iyo laaluush yar lagu xakameyn kara maaha, hawshu intaas way ka weyn tahay. Marka waxaan malay xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreeya hogaamiyo inuu godkooda biyo ugu soo galay. Dowladda Itoobiyana hadda cilada koowaad haysta waa xoogagan Tigreyga. Haddii xoogaga Tigreyga arrintooda ay soo gabagabowdo, meelaha uu weerarka xoogani ka bilaaban doono inay Jigjigiya, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, laskugu iman doono ay u badan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Haddii aan u gallo qodobkeena ugu dambeeya ee aan barnaamijkeena ku faaqidayno, Shidow, waxaa jira In dhowaan wadahadalkii kooxda TPLF saraakiil ka socotay iyo dowladda Etoobiya ee ka dhacaya Nairobi ay yimaadeen, sida aan wararka horeba ku baahinay, saraakiil sarsare oo la shaqayn jiray nidaamkii hore ee Cabdi Iley, kuwaasi oo yimid magaalada Nairobi, kadibna kooxdii TPLF afka u dhaweeyey si dadka ugu faraha badan ee dowladda federaalka Etoobiya ay fasaxayso si loogu soo daro Cabdi iyo, ma garanaysaa, koox tiimkiisii la socotay oo ku xidhan magaalada Addis Ababa. Arrintaas maxaa kasoo kordhay?
Niyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Arrintaasi way jirtaa, baryahana media way ku jirtay, hadalhaynteedana aad baa loo hayay. Dad badan oo hawshaasi u dhuundaleel ama dabagal weyn ku sameeyena xaqiiqda dhabta ay soo ogaadeen. Xaqiiqda dhabta waxay tahay, Cabdi Iley, sida la wada ogsan yahay, xisbigii EPRDF ee dalweynaha Ethiopia muddada dheer soo xukumayay ee xogaga Tigraygu ay kamid ahayn hogaanka ay u hayeen, shakhsi wuxuu si weyn uga dhex muuqday, wuxuuna ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa ee inta badan go'aanada ay ka go'aan. Markii laga soo reebay xogaga TPLF, waxaa la dhihi karaa madaxweynaha dowlad deegaan ee TPLF soo raacay buu ahaa xagga awoodaha iyo baawarka iyo xisbigaasi aaminaantiisa iyo jiritaankiisa. Raggii sida weyn uga shaqeynayay yuu kow ka ahaa. Sida ay tahay, xogaga TPLF markii hadda dowladda Ethiopia wadahadallada ay uga furmeen magaalada Nairobi iyo South Africaba, waxaa la sheegay shakhsiyaad Cabdile aad ugu agdhowaa ama raggii oo isagu soo carbiyay baryahanba qurbaha iyo ku sugnaa ee inta badan caalamka intiis kale u kala firxaday inay si weyn oola soo xiriireen dhexdhexaadiyaasha oo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo guud ahaan siyaasiyiinta kale Afrikaanka ay arrinta ka shaqeynayay, inay si weyn oola soo xiriireen goobihii wadahadalladu ay ka socdeen inay yimaadeen, kadibna ay hawshaasi ay kusoo dareen wadahadaladii ay guda gadaleen, halkaana ay kaga soo dareen in Cabdile, maadaama madaxweyne soo maray oo nin Ethiopia kasoo shaqeeyey ah, in arrintaas lagu soo daro. Xoogaga TPLF bayna si gaara ula kulmeen oy ku codsadeen doodooda inay ku dareen, maadaama oo la fasaxaya maxaabiista TPLF oo dhan, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha xiran, maadaama madax TPLF oo ciidankeeda ay xiran tahay oo raggii ganacsatada ah ee Ethiopia dhan ka shaqeyn jiray dhammaantood xabsiyada ka buuxaan, oo xataa kuwa dowlad deegaanka laga qabto ee tifo jiraan oo guryahoodii dabaqyo kule Jigjigi iyo Goday iyo caasimada dowlad deegaanka kule ay jiraan oo xidhxidhan, inay Cabdiileyna meesha lagu soo daro ay raggaasi soo bandhigeen. Arrintana laga aqbalay. Sida muuqaalada ka muuqata, sawirada inta badan laga soo qaadaya goobaha ay wadahadallada ku dhacayeen, rag Soomaaliya ay qabanayeen kaamerooyinku oo inta badan aad isu qarinayay oo hawshaasi si weyn u dhanduleelay. Marka waxaa cad in Cabdiile hawshiisa lagu jiro. Sidoo kale haddaan ku darsado, waxaa jira magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia shakhsiyaad la sheegay inay ka wadaan inay Cabdi iyo kala dabqaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed, oo sidii la wada ogsoonaya Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Abiy markooda hore wax weyn kama dhexaynin, khilaaf weyn ma jirin. Cabdi unbaa asna wuxuu damcay inuu TPLF weli amarkeeda sii shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha Ethiopiana wuxuu yidhi, "Warniyow, kursigaagana hayso, Soomaalidaadana maamul, anna ila shaqee, isku fikrad aan ka aamino, wadada aan rabo Ethiopia inaan u jeexana ila soo raaca, iga hor iman." Cabdina hawsha unbaa u cuntay weeday, maadaama waqtigaas uu awoodo badan isbidayay, isla lahaa xoogagan TPLF suurtagal maa in karkaarka la weydaariyo. Haddana Cabdi waxay la tahay inuu garwaaqsaday wax kasta oo jira iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia ujeedadiisa, danihiisa dhan inuu hadda fulin bay u badan tahay. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa jira kooxo ra-iisul wasaarahana kulamo xasaasiya la qaadanaya, Cabdina u tago xabsiga ku booqda oo kasoo dhaadhicinaya, maadaama oo lagu guda jiro in Ethiopia cusub la dhiso, weji cusub loo jiheeyo, xoogaga Tigraygu ay mar kale federaalka iyo Addis Ababa ay kasoo dhex muuqdaan, inay asna lagu qanciyo inuu siyaasadiisa hore ka tanaasulo, ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu la jaan qaaday Abiy Axmed, siga Abiy Axmedna ay si toosa u wada kulmaan, maadaama Abiy markii horeba una Cabdi colaad gaara u qabin, hase yeeshee siyaasad laisku gafay oo laisku garan waayey iyo shakhsiyaad Soomaaliya oo gadaasha ka riixay oo dee Cabdi caqabad kale u arkayay ay hawshaas jirtay. In hadda waxaad moodaa Cabdi Iley maalmaha soo socda inuu mar kale kasoo dhex muuqan doono media.
Shida, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana daawadayaal naga xasuusina in hadda kadib aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono, ku lafaguri doono arrimaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, oo inta badan aan indhaha saari doono musuq maasuqa iyo dhalinyarada shaqala-aanta ee ka jirta deegaankaasi. Daawadayaal, sii shargareeya barnaamijka oo la wadaaga saaxiibadiina si uu meelo fogfog u gaadho oo ay barnaamijka dhiirigelin ugu noqoto guud ahaanba janaalada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Intaan daawadayaal dib barnaamijkan mid lamid ah ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga saaxiibka Heshida sida iyo nabadgelyo.